Marka tartankan lagu magacaabay amba loogu magac daray walaalkeena Cabdirasaaq Shabeel.
Waxaanu garanay uun walaalkay maadaamuu inoogu yimiday dalka dibaddiisa, mudan yahayna intan iyo in ka badanba inaan intaa yaree naqan ku maamuusno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga farxad gooniya oo weyn bay ii tahay maanta runtii. Waxay garab taagan in badan baa laigu yidhi adigoo yar baanu ku daawan jirnay, nimankii anigoo yar aan daawan jiray oo runtii Xuseen u horeeyo, ilaahay sharfo, wasiir ku-xigeenka runtii ciyaaraha oo runtii aan mar kasta ii garab taagan, Nuux Yuusuf Nuux, oday Kortin, odaygii noogu weyna ah, Iid Jibriil Axmed, Khaalid Jiilaani oo in badan garoonkan aanu ku karbaashnay, laakiin markii dambe naga adkaaday oo noo awood sheegtay, xaafadnimada noogu awood sheegtay. Intaas waa iska kaftan. Dhammaan ciyaarteygan dhalinyarta ee runtii quruxda badan intaan dalka ka maqnaa aan daawan jiray, runtii waan ku faraxsanay maanta, waanan idiin mahad celinaya runtii. Cabdikariim Guji oo runtii igu maamuusay runtii inuu tartankan ii qabto, waxaa la isagana waad mahadsan tahay. Kolley beryahan shaashadaan ku arkayo wuxuu yidhi xildhibaan baan noqonaya, markaa waynu ugu ducaynaa isagana in Ilaahay hawsha u fudaydiyo. Dadweynahan waxaynu ka codsanaynaa dadka wanaagsan in la taageera, innagay muhiim inoo tahay si ay shaqadeenna iyo howlaheenna aynu uga baahanay dowladnimadu ay noogu fudaato. Runtii Horn Cable TV oo runtii mar kasta garab taagan dhalinyarta, iyagana waan u ducaynaya, wax le waad mahadsantihiin. Iyo MMTV oo runtii Abubakar yar uu ka socdo maanta, Maxamed Elig isaguna mar kastana garab taagan. Waxaan idin leeyahay ciyaar fiican baan idiin rajeynayaa dhammaantiin, waad mahadsantihiin baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iskale, bahda saxaafadda, dhammaan mas-uuliyiinta iga mudan aan mikrofoonka ka qaatay, wasiirku ugu horeeyo Cabdirasaaq Shabeel, walaalkiina ugu magac darnay tartankan maanta ka furmaya garoonka dhalinta degmada Ibraahim Koodbuur 31-ka Mey. Waxaanu garanay uun walaalkay maadaamuu inoogu yimiday dalka dibaddiisa, mudan yahayna intan iyo in ka badanba inaan intaa yaree naqan ku maamuusno oon idhaahno walaalood mahadsan tahay wixii aad hore soo qabtay iyo wixii aad hadda noo qabatayba. Runtii waana dadka ugu mudan horeysa iyo dambeysaba bulshada. Kolley igama aha ammaan, laakiin Cabdirasaaq waa dadka mar walba mas-uuliyadda iska saara dhalinyartii sportska ahayd iyo bulshada qaybaheeda kala duwanba, waana shakhsi mudan inuu halkaa maanta taagay meel ka sarreyso bulshada usoo istaago, sida waxa uu qabanay wax ka badan uga qabto. Annaguna intii taalkayga waxaan leenahay Cabdisaaq walaalood mahadsan tahay, intan iyo ka badan bay waad mudantahay in la maamuuso. Mas-uuliyiinta kale ee legendskii hore ahaay maanta farxad noo tahay inay garoonka nagu soo casuumaan, naga ogolaadaan casuumadda, garoonkana noo yimaadaan, noo soo ajiibaan. Idinkana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, farxad gaaray noo tahay, idinka haldoor iyo mudanba noo ah, waa mahadsantihiin.
Rag badan oo aanu asxaab ahayn, aada iskugu dheerayn iyo halkan jooga maanta, waana farxad weyn. Waxaana ciyaaruhu ka mid yihiin meelaha runtii wanaagoo dhan laga eego ee aan laga eegin qabyaaladda iyo waxaan maanta kala qayqaybiyey. Waxaanu isgarab taaganay maanta dad in badan aanu soo wada ciyaaranay. Marka tartankan lagu magacaabay amba loogu magac daray walaalkeena Cabdirasaaq Shabeel, runtii aad baan uga mahadnaqayaa Guji oo nin da'yara oo runtii tartanno badan oo uu qabtay micno badan ay sameeyeen. Maantana tartankanna micno weyn noo samaynayo inuu dadkii ka waaweynaa uu maamuuso, iskugu yeedho, walaalkeen aynu ugu magac darno. Aad baanu runtii ugu faraxsanahay. Guji waxaan insha Allah ugu ducaynayaa si uu dhallinyartaa jiilkiisa iyo jiilalka soo socdaba wax ugu qabto, in Ilaahay hamigiisa ku guuleeyo oo ay garab istaagaan welibana jiilka maanta jooga ee codaynaya, dhallinyarada codaysa. Marka kaana waan ku garab istaagayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dee sidaa uu sheegay dhammaan akhyaartaa ka soo qayb gashay ee runtii ahayd wakhtigii dahabiga ahaa ee ciyaaruhu ciyaar ahaayeen, raggii dee ciyaarooga lagu raaxaysan jiray oo halkan jooga maanta.